Waxaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka. Doorashadii dalka ka dhacday 2021, 2022, waxaa sheegtay inay ahayd doorasho foolxun oo baalmarsan dastuurka dalka, sidoo kale inay ahayd doorasho boob ah. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh aa kusoo baxay doorashadaasi boobka aa ku tilmaamtay, yee tahay cidda boobtay?
Sida la ogyahay, doorashadaas waxaa ka heshiiyey dowladdii, xukuumaddii markaas jirtay iyo dowlad goboleedyada. Wixii ka dhacayna dadkii go'aankaas gaara ayaa mas-uuliyaddaas koobaad leh, laakiin wax hadda gobol gooni ah ama cid gooniya gaara ku ah ma ahayn. Sida la ogyahay, waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii saameeyey ayay arrintaas ahayd. Annaka waxaan ka dhiidhinaynaa waxay tahay wixii lasoo dhaafay inaan wax ka baranno. Dastuurka dalka waxaa ku qoran doorashadu inay qof iyo cod noqoto iyo in xisbiye lagu galo. Ayadaan rabnaa in laga shaqeeyo. Wixii lasoo dhaafayna khalad aan wax ka barannay inay noo noqoto oo annagoo dhan ay noo noqoto.
Gudoomiye, waa warbaahinta Daljir waaye, Cabdiraxmaan Waaberi waaye. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ka dhawaajisay, dowladda Soomaaliya waxay waday howlgallo ay ku burburinaysay goobo dad shacab ay degan yihiin. Goobihiina waxaa laga iibiyey, sidaan lagu maqaalaha, ganacsato. Dowladdana waxay wadaa in doorasho qof dalka ay ka qabato. Sidee wax isku qabanaya?
Laba qodob oo arrintaas aan iskhusaynin waaye. Arrinta dhulboobka, annaku war saxaafadeedna waa kasoo saarnay muddo bil laga jooga hadda. Haddana waan ka hadalnay. Waxaan u aragnaa wax foolxun inay yihiin, wax ku xadgudbaya ammaanadii mas-uuliyiinta loo dhiibtay inay yihiin, wax khatar ku ah amniga caasimadda oo aan niri hadda waa soo wanaagsanaad, xataa khataray ku tahay. Annaka waxaan u aragnaa waxaas wax u qalma maahan qabka iyo heybadda madaxtinimada, uma qalanto runtii in laga hadlo in dhul la boobo oo la barakiciyo. Haddii la rabo dhul dowladeed in la iibiyana, wuxuu leeyahay habraac cad, isaga in la maro ayaa xeerka iyo sharcigu qabaa, in asaga la maraan qabnaa. Arrinta qof iyo codka ah, annaku waa kuu sheegnay, mowqifkeenna waa cadyahay. Waxaan taageersannahay qof iyo cod. Waxaan rabnaa nidaamka xisbiyada badan in lagu galo, laakiin waxaan kaloo rabnaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, inta ugu badan oo la qancin karo saamileyda siyaasadda lagu qancin karo doorasho lagu wada qanacsan yahay la qaban karana waa rabnaa. Laakiin ma rabno in laysku qanciyo doorasho dadban oo laisboobayo. Waxaan rabnaa midaan qof iyo codka ah in laysku qanciyo lagu heshiiyaan rabnaa.